Dowladduna waa in ay number one ka dhigataa in dadka hantidooda ay u kala qaado. Wax sahlanna waay hadduu rabitaan jiro, wax sahlan waay wax la samayn karo. Annagu gobolka awood maanaan lahayn oo ciidan aan adeegsan karno oo maaragtay aan amri karno ma jirin. Sidaasoo ay tahayna yani waxaan samaynay, waxaan soo celinay hanti fara badan baan soo celinay. Maxaan ku soo celinay? Waxaan ku soo celinay buul xooftayn iyo af iyo waxaasaan ku soo celinay. Waxaan ku soo celinay inaan guddoomiyaashii dhahna guddoomiye kasta degmadiisa hantidii laysku haysto, hadduu qofku qirsanaya hantidan inuu qabsaday 22kii sano uu qabsaday, horey ha laga qaado wiig gudahood.
Hadduusan qirsanayn oo gurigaagii oo la yaqaan uu leeyahay anaa leh oo warqado beena u samaysa, see lagu kala garanaya?
Hadduusan warqadahaas problemkaas wey. Annagu waxaan dhahnay ninka dad baa dhahaya meeshan waan ku noolaa, muddaan ku noolaa, ilmaan ku dhalay dhahaya oon qirahaya. Dadkaasi marka immediately gobolka wuu ka bixina, uma baahna inay maxkamada tagaan. Dadna waxay leeyihiin waan gatay, waan gatay, afar gacmood oo isdhaaftay weye. Taasaa maxkamada u baahan. Laakiin maxkamaddii ma tahay maxkamad nasiiha ah oo daacad xukumaysa ma tahay?
Dooda taagan baa
Questionka marka waxaa waaye, nin aad maxkamad geysay eed rabtid guri 1 milyan ah ama 500,000 ah inuu xukumo, ee saddexaas leh, ee 10 caruur leh, oo bishii $300 sugahaya, ee afartii bilood hal mar ay u imaanayso, cadaaladda laga filayo waa maxay marka? Marka cadaalad darro wey.
labada dhinacba laaluushkiisu ka qaadanaya
Ha. Marka waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa arrintan dowladnimo ma dhici karayso inta qof Soomaali ah qof kale hantidiis haysto, suuragal ma aha. Inta dadka waxooda la xalaalsanahayo ma aha hanti la kala haysto keliya. Mathal dhul baa dad degan yahay, nin baa hawadiisa fiiri. Problemkan haysta waddankeena ma ka siisa. Waxaan jirin wax la dhaho law of property ma jiro, yani property rights ma jiro. Property rights, xuquuqda qofka uu wuxuu leeyahay u celinaysa ma jirto. Waxaan jirin laba waa muhim waddan qarannimaday muhiim u tahay, waa xuquuqda lahaashaha hantida. Waa inay wax qoran oo qof ku xadgudbi, madaxweyne xataa inuusan ku xadgudbi karin, iyo waxa la dhaho contract rights, heshiis haddii la gala heshiiskaas inuu definite yahay. Hadda maxaa dhacahaya? Wasiir baa dad heshiis la gelahaya. Heshiiskaasi waxaa laga yaaba dad Soomaaliya ama dad ajnabi ah inay malaayiin geliyaan. Wasiirkii sanad buu wasiir ah, waa la bedeli, mid kalaa imaani, contractiga ma jirtuu leeyahay.
wixii oo dhan waa baabi'inaya.
Yaa aamini marka waddankan? Yaa aamina waxa gashanaya? Markaas waxaa imaani duqa magaalada imaani, shuruuc buu dejiyey, waxbuu bixiyey, dhul buu bixiyey ama waxbuu, nin kalaa imaani, waxba kama jiraan buu leeyahay. Sababta wuxuu rabaa inuu wixii asagu jaajaaftuu rabaa, wixii ninkii bixiyey ma jiraan buu leeyahay, dhulkan oo dhan lama jiraan. Marka dhulkiibuu xaaqi. Wax hadda ka socda Xamar, dhulkii dhammaa, dadkii dhammaa baa la barakicinaya. War maxaa lagu barakicinaya? Soo ma garan? Jardiinkii aan u bixinay muxuu ahaa beerta nabadda ee center, malaayiin tujaar xataa reer Kenya noo yimid oo dhahay mall baan ka samaynaynaa. Magaaladu meel ay ka neefsato ma laha, meel ay dadku isugu yimaadaan ma laha, xadiiqad ma laha, garden ma laha. Waxaan dhahnay ma jirto. Wax kasta, awood kasta, ra'yi kasta waa naloo keenay, ma jirtaan. Meeshan way bannaanayanaysaa, jardiin baan ka dhigaynaa, waan qurxinaynaa, dadkaa ku nasanaa, dadkaa fadhiisanaa.
Waa lagu neefsan.
Hadda hal qof baa la siiyaa la dhahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, isku raran ka soo bilow, isku raran ka soo bilow. Dad baa inta dowladda ka kicisay dhul siisay, dad baa iska lahaa. Sharcigu wuxuu leeyahay qof dowladdu ay hanti ay ka qaaday u qaaday inay u baahan tahay, hadday ka maaranto qofkii ilaa loo celinahay ayuu leeyahay.
Qofkiisii waa in loo celiyaa,
Bal Ilaah baan kugu dhaariye, annagu hadda markaan qaadayno oon banaynaynay, iska daa dadkiis reer isku raran, dad kalea haddana warqada samays loo sameeyey.
Oo beena
Maya, dad baa warqada samaystay, maxkamad bay nala tageen, maxkamadda horaan ku kala baxnay dhulkan inuu yahay dhul ummadda ka dhexeeya oon qofna la siinaynin. Haddii maanta marka hal qof la siiyo,
intaasoo qofna ay lahayd adigaa waa saas.
soo ma dowladnimaa laga shaqeey mise burbur baa laga shaqeeyey mise colaad baa laga shaqeeyey? Dhulkii aeroboortka ahaa ee dadka saraha ka dhisteen la burburiyey, ee amni dartiis loo burburiyey, amni dartiis, diyaaradaha dartood baa loo burburiyey. Wallaahi waxaan xasuustaa billo weyn ee weyninkii ka badatay ayaa nin markuu faraha ka qaadaa la burburiyey, yani calool xumada soo ma garan, ayadoo si kale loo habeyn karaa la burburiyey. Maanta waxaa la leeyahay dhulkii waa dad baa la siiyo laga gatay. Waddankan civil war yaa horseedahaya? Dadka waxaa samaynaya civil siduu ku ogolaaday? Nin shalay ogolaaday dowladdii maslaxad warqad madaxweynaha ka soo baxday ee la leeyahay dhulkaas dowladda hala wareegto hana la burburiyo amni awgeed. Maanta haddii dad la siiyo, shaksi la siiyo, soo maaha dagaal sokeeye? Soo maaha? Soo dagaal sokeeye maaha? Marka waxaa naga maqan wax la dhaho property rights, yani qofka hantidiisa inuu yeesho oo aan qof uusan bedeli karin, iyo contract rights, ya contract law.
Heshiis haddii la galo, heshiis waa la galay. Hadda meeqa aeroboortka, meeqaa isbedeshay, meeqaa heshiis baa isbedeshay. Wasiirkii yimaado heshiis buu samayn. Berrito marka dowladdii timaada, hadday haddana Euphoria eriso, ka war ay tiraa waxba kama jiraan heshiiskii. Kuwa dekada hay hadday haddana timaado, ka maxay ixtiraam baa la rabaa meesha. Waxaa la rabaa xafiiska aad lagu baneeyo qofka uu ka tegey, qofku ma lahayn. Heshiiskuu galay, dowladnimu ku galay, awood markaas uu lahaabuu ku galay. Soo ma garan? Annaku shay ay dadkii naga horreeyey samayn maanaan bedelaynin. Soo ma garan? Waxaan xaq ahayn. Marka waxaa la rabaa dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo, hantidoodana in la ilaaliyo, inuusan nin hawadiisa isaga takrifalin, rabitaan uu rabo meel inuu boobo inuusan ku takrifalin, rabitaan uu rabo awoodda uu maanta rabo inuu ku fuqsado inuusan ku boobin. Dadka in loo naxaa la rabaa. Meesha annagu waagii aan ka saarayna guryaha wasaaradaha, shardi waxaan uga dhigaynay: iskoolkan ma ka saare, horey ma ka dhisaysiin? Haddayna horey ka dhisayn maanaan ogolayn. Aniyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif waxaan heshiis ku ahayn meesha haddaan projectigii loo hayn hore laga dhisay inaan dadka laga saaray, laakiin in dadkii shan meelood waaweyn biduuni shay loo barakiciyo, anaa rabo bes aan ka faa'iidaysto intaan powerka haysto aan ka faa'iidaysto, waxaas caqli maaha.
Hadda waxaa jira oo taagan oo anigu aan arkay oo dad xataa iila yimaadeen, dhul waxaa jiray 90-gii dowladdii hore intay dhicin warqadihiisii dad haysto. Dhulkii waxaa la leeyahay hadda waxaa la siiyey kambaniyo Turki iyo ma aqaano. Ma sooroobi kartaa marka qofkii 90 ka hor warqadihiisii haysto oo la taagan in dhulkiisii inta kambani la siiyo, iyadoon laga gadin ama lacag loo xisaabinin, kambanigii dhisto? Cadaaladda xaggee ka gelaysaa? Maxaase dhici kara? Seese qofkaas
Waxyaabaha wadanka, waxyaabaha la rabo in laga hagaajiyo waxaa ka mid ah takrifalka awoodda lagu takrifalahayo. Af Soomaaliga maxay dhihi jireen? Jawfalka awoodda, jawfalka awoodda. War awooddan berri ma haysanaysid. Ha ku jawfalina dadka, ha ku dulminina dadka. Haddaad ku dulmisid, berri baa lagugu dulminahayaa. Soo ma garan? Haddaad maanta dadka boobtid, berri baad sarahaad dhistay iyo waxaad dhistay oo dhan la duduminahayaa. Soo ma garan? Sababtoo waxaad samaysaa la samaynahayaa. Waxaana waxaa la rabaa dadka dhulkooda rights ay u leeyihiin waayo. Sharcigu wuxuu leeyahay dowladda hadday u baahato dan guud in ay dadka dhulka ka qaadi karto, laakiin dadka inay dad kale uga qaada maaha. Fiiri, yani qaraabadaydaan uga qaadi iyo shirkad aan heshiisnahay baan uga qaadi kuma jirta arrinta. Waxaani dan guud, maslaxad guud, ummadda ka dhaxaysa, ummadda wada lahaanaysa. Hadda jardiinkaas ummaddaa wada leh, laakiin haddii qof loogu daneeyo, wallaahi reer Kenya kuwa moolalka laha noo yimid, reer Kenya kuwa moolalka waaweyn kulaha noo yimid, markaasay dheheen design bay noo keeneen mool weyn, intaasoo shaqaan ka abuuraynaa. Waxaa ka muhiimsan magaalada meeshay ka neefsan lahayd, meeshay dadku isugu imaan lahaayeen, centerkii. Ka warran Nairobi meeyarkeeda hadduu dhaho Uhuru Park baan cabiranay hadduu dhaho, ka warran? Ma soconayso. Marka waxaa waaye dadka dhulkan dad kale waa laga qaadi karaa, hanti guud, dan guud waa looga qaadi karaa, laakiin dan shaksi ah, dhul shaksi uu leeyahay, qof kale shaksi inaad siisid loogama qaadi karo. Shirkadna shirkad waa inay gadataa. Hadday shirkaddu mathal, shirkaddu waxay rabtaa wax guud inay ama isbitaal dhisto ama ay dhisto warshad oo intaasoo shaqaale ah laga samaynahayo, okay, laakiin dadkan dhul baa la siinahaya, dhul baa loogu bedelahayaa, dhul badiil ah oo u qalma ayaa la siinahayaa, ama waa loo laacayna dhulka qiimaha uu markaas jooga ayaa loo gadahayaa oo dhulka qiimaha uu joogaa laga siinahayaa kabacdi. Laakiin qofkii oo caloolyow qaba ee arkahaya in lagu joogfalay, awoodda looga qaaday inayna sharci ahayn, ninkani awoodda uu meesha ku fadhiyo bes inuu uga qaaday iyo ama connectionka uu leeyahay shirkadana, because xiriir waxay la leedahay ninkaas powerfulka, xiriir la leedahay, ama se waxay la xiriir la leedahay madaxweynaha, ama waxay xiriir la leedahay prime ministerka, ama wasiirkay xiriir la leedahay arrimaha gudaha. Hadday arrintu luqato, hadda berritos waa la isbedeli, sidii halkii bay noqonaysaa. Marka waxaan leenahay dadka tujaarta ah ee si fiicanna ha ii maqlaan, dadka tujaarta ah yayna xoole iska gelinin meesha jawfalka ka jiro ee ummadda kale laga boobahay, yayna xoole iska gelinin. Sababtoo haddaad xoole iska gelisid, berrito isbeddel markuu yimaado, wallaahi waa lagaa qaaday. Qofka luusgaraynahaya, qofkaad laaluushiisay iyo qofkaad lacag kula heshiisay, lacagtii wuu qaatay, kamana soo ceshanaysid, adigaa lacagta luusgaraynahaya. Dhulka mathal dhulka hadda gaar ahaan meeshii beerta nabadda, war lacag ha isku gashanina. Ummadda Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way u cabiran tahay, qof kasta waa u cabiran yahay.
Dhulkaasi waa dulmi. Ha, dhulkaasi waa dulmi. Qofkii isku halleeya qof xafiis fadhiyaa isiiyey ee hanti iska geliya, waxaad ogaataa hantidaas inay baaba'ayso berrito isbeddel markuu yimaado. Ha samaynina. Dhulka ummadda ka dhexeeya yaan lagu joofalin, yaan hanti ha iska gelinina. Hantida aad maanta iska gelisiin berri baad luusgaraynaysiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaad ka mid noqotay hadda siyaasaddaa soo gashay, waxaa aasaastay xisbi siyaasadeed la yidhaahdo Xisbiga Cadaaladda Bulshada. Dabcan cadaaladdu waataan hadda ka hadlaynay, bulshaduna cadaalad bay u baahan tahay. Maxaad ku baysgaraysaa cadaaladdaas? Xagee taargetka cadaaladdaasi yahay?
Fiiri, muddo waa nakii siyaasadda waddanka ku dhex jirnay. Saddex su'aal baan isweydiinay. Tiim baan ahayn dabcan. Saddex su'aal baan isweydiinay oon isu dirnay inaan ka jawaabno. Tan ugu horreysa waxaa waddankani wuu burburay, civil war baa ka dhacday, waddamo badan baa gadaasheen burburay, way istaageenoo waa ka kaceen, sida Ruwanda oo hadda dhaqaalaheedu uu cajiib maraha, meel cajiib marahaya. Maxaa annaka aan la kicila'nahay? Waa su'aal, waa su'aal. Su'aasha labaad waxaa weeye, war waddankeennu ka soo bilow madaxweynayaashii la sameeyey Jabuuti ka soo bilow ilaa ay hadda ku keen, waddan wuxuu ka dhismaa institutions, mu'asasaad. Kama dhismo shaksi iyo shakhsiyaad, kama dhismo mu'asasaad xooggan. Maxay u dhismi la'yihiin annaka institutionadeeni? Maxay u xoog dhismi la'yihiin? Ilaa mu'asasa haddayna dhisnayn. Fiiri, Singapore baan ku soo celinaya. Singapore dhaqaale ma lahayn, resource ma lahayn, khayraad dhul ma lahayn, macdan ma lahayn, batrool ma lahayn, waxba ma lahayn. Xataa biyaha macaan Malaysia looga keenaa. Maxaa milyo maxaa ka dhigay dunida koowaad? Maxaa ka dhigay? Waa very strong institutions, institutions xooggan, mu'asasaad xooggan oo kala dambeyn oo sharciga sarreeyay sameeyeen. Annaga maxaa mu'asasaadkeena u dhismi lahayn, institutionadeena maxay u dhismi lahayn? Waa su'aal labaad. Su'aasha saddexaad waxaa weeye, war annaku ma leenahay sharci laga dambeeyo? Sharci ummaddan kala haga ee kala dambeeya, kala haga ma leedahay? Sharcigu ma sarreeyaa mise waa laga sarreeyaa? Marka waxaan ogaanay intaba waxaanoo dhan aan ka jawaabnay waxay ku wada shubanahayaan cadaalad darro jirta. Cadaalad darro, cadaalad darro ayaa institutionadii u dhismi la'yihiin. Cadaalad darro ayaa waddankeenna u kici la'yahay. Cadaalad darro ayaa maaragtay waddankeenni uu meel la gaari la'yahay. Cadaalad darro ayaa sharcigii u sarrayn la'yahay. Marka maxaan ka qaban karnaa? Mathal institutionka muxuu u dhismi la'yahay? Dowlad maxaan u kici la'naa? Waxaan u kici la'naa cadaalad darro. Bulshadii baa waxay aamintay, waxay aragtay inaan loo sinayn xuquuqdii. Xuquuqdii looma sinna, fursadihii looma sinna, waddankiina waa la wada leeyahay. Adiga waddan lagu xaqiray ee lagu dhahay wiilkaagu jaamacaddan kartidiisa kuma geli karo ama scholarshipkan la dhiibahayo kuma geli karo kartidiisa iyo markiska uu keenay, laakiin wuxuu ku geli karaa wasiir baa gacanta haya haddii la dhaho, adna aadan wasiir lahayn, waddankaas ma tirsanaysaa? Marka waad caroonaysaa, soo maa? Wiilkaaga markuu taas ku waayo wax, marka waddan ma u noqoni kan? Ha burburuu leeyahay, ha gubtuu leeyahay, intuu gubi karo wax ka dhimi karo u dhimahaya. Cadaalad darro, soo ma? Cadaalad darro, fursadii looma sinna, soo ma garan? Shaqadii looma sinna, jagadii looma sinna, dhaqaalihii looma sinna, resourcigii looma sinna, contractigii looma sinna. Wax loo siman yahay ma laha.
Marka cadaaladda halkaas.
Cadaaladda halkaasay nooga timi. Marka waxaan dhahnay annaku dowladba ma dhismi karno ilaa aan cadaaladda. Bulshadii baa marka waxay aamintay, fiir halkan way meesha khatarta, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan baa waxay aamintay inayna cadaalad wax ku helayn. Haddayna cadaalad wax ku helayn, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan waxay rabtaa inay cadaalad darro wax ku hesho. Waddan Ilaah baan kugu dhaariyay bulshada dhan ay rabtaa cadaalad darro inay wax ku hesho, ma dhismaa? Waa in bulshada la qanciyaa in ay cadaalad wax ku heli karto. Waa in fursadda loo sinaadaa. Wiilka Soomaaliga iyo gabadha Soomaalida waa inay fursadda abilitygooda ay ku kala heli karaan. Maaha inay reerkay u dhasheen ay ku helahayaan, maaha. Waa inay abilityga ay leeyihiin ay ku helaan. Maaragtay, cadaalad darro marka meel kasta cadaalad darro naga haysa. Mathalan waxaan ku sii institutionada maxay u dhismaa yihiin? U fiirso wasiiradeenna, sanad sanad bay wasiirro noqdaan, ka badan ma noqdaan. Sanadna runtii sanadna wax laguma qaban karo. Dadkan la eedaynahayo dowladdan waa fashil, xukuumaddan waa fashil, xukuumad ma dhismin annaga. 3 sano saddex ra'iisul wasaare, saddex dowladood baa la bedelay. Ninkan markaa sanad waxba kuma qaban karo, laguma xisaabin karo sanad buu wax ku qaban waayo. Ninkani markuu yimaado, sanad buu yimid, sanad markuu joogay kawaadir buu abuuray la shaqaysa oo wasaaraddu ay leedahay. Sanad baa la bedelay, mid kalaa yimid, wuu xaaqi.
Sharci ka celinahaya ma jiro inuu waxaasoo dhan uu ka xaaqo wasaaraddii, uu reerkiisa keensado, reerkiisii uu ku abuuri meeshii. Waxaad arkaysaa 2 wiig, 3 wiig dabadeed dowladdii isbedeshay, wasaaradihii oo isbedelay, oo nin kasta reerkiisii uu absolute majority ku haystaad arkaysaa. Waa la bedeli, kuwii baa haddana la xaaqi, mid kalaa imaanay. Yacni memory maaragtay, institutional memory ma harahayo, wax oo aqoon ah oo u haraya ha ma jiro, ma harahayo. Marka square one baan markasta ka bilaabaynaa, square one ayaan taaganahay markasta. Maxaa keenay? Wasiirka sharci ma ilaalinayo, guri hooyadiis weeye. Wasaaradda la geeyo waa gurigii hooyadiis, isagaa iskale, siduu rabo u maamulani. Mana aha, waa wax ummadda ka dhexeeya weeye. Taas marka ma soconaysaa? Ma soconaysa, wax soconahaya maaha. Soo ma garan? Xafiis dhan waxaad arkaysaa, xafiis dhan oo laleeyahay ummadda Soomaaliyeed baa ka dhaxaysa, haddana reer waxaan ahayn kuma arkaysid. Waa xafiis dhan oo ummadda leedahay. Soo ma garan? Halo hore dadkan sidee la yeeli? Ummaddan sidee dowlad ku noqon? Sidee wax isugu darsani wey? Wax iskuma darsan karto marka.
Waxaan rabaa 2016, 2016-ka doorashaa la sugayaa. Xisbi cusubna waa samayseen. Xisbi keligiina maaha, xisbiyo badan baa soo baxay, kuwana hadday soo socdaan. See ku talagelkiinu yahay? Ma inaa coalition samaysataan? Ma idinkaa bulsho idin one man one vote hadduu yimaado waa la gartay oo 68 doorashadii ugu dambeysay sida la sheego, sida ay ku dhacdaa kulley dadku tusaale usoo qaataan. 2000, 2016-ka idinku see visionkiinu waa maxay? Maxaana rajaynaysaan? Yaana rabtaan inaad midowdaan oo siyaasadda isugu tagtaan? Guud ahaana xisbigiinu intee magaaluu ka shaqeeya, intee wadanu ka shaqeeya, yaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay. Horta hiigsiga hadda dowladdu waxay ka dhigatay, hiigsigay waxay ka dhigatay halhays. Waxaan ogaataa hiigsiga kor buu nooga yimid, waa naloo soo design gareeyay. Dowladda waxa laga sugahayana ma aha hiigsiga keliya maaha. Dowladdu marka hadda waxaad u malaysaa inay isku mashquulinayso hiigsiga, afkay furaan bay hiigsiga 2016 bay leeyihiin. Laakiin dowladda wax ka weyn baa waa service delivery, waa adeegii bulshadan. In dowladnimaduba waa maxay? Adeeg weeye, inay shacabkan u adeegto weeye. Hadda adeeg ma jiro, adeeg ma jiro. Adeegga waxaa ka mid ah iskuulaad. Iskuulaadkana waa private school, public ma jiro. Ilmihii aan yani family meeqaa dhiibi karta lacag dollar dhiibi karta iskuul ma jirto.
Aawa iskuuladii aada iskuullada oo mashruucii ahaa oo arday badan la geeyay?
Mashruucii gabadhii fiiri, problemkan haysta weeye. Gabadhii buu la dhintay. Gabadhii markii laga qaaday Maryan Qaasim, markii laga qaatay waa la dhintay, sababtoo memory ma jirto. Soo kuma dhihin ninka cusub baa wax cusub la imaanahaya, wixii dhammaa wuu tuuriyo, cadow buuba u noqoni. Magacaas Maryan Qaasim baa aliftay darteed buu cadow ugu noqoni. Tarsan baa waxaan ka haray, cadow buu u noqoni. Ma ogta dadka caqligoodii baa yar. War waxaan ka faa'iideyso ma dhahahayaan, laakiin cadow bay wixii bay u noqoni. Maryan Qaasim miyaa aliftaha? Magaceeda iga reeb, waa la tirtiri mashruuca dhan. Wax cusub baan keenaynaa waay. Marka waxaa waaye public schools ma jiraan oo ilmihii iskool ma helahayaan. Yacni 10% ayaa ilmaha iskool naga aada, 10%. Ka warran generationadaas aan iskoolka aadaynin? Service deliveryga ka mid tahay, waa adeega bulshada ka mid tahay. Waxaa caafimaadka dadkii cudurro yaryar baa dilahaya, male adeegii caafimaadka ma laha. Biyihii xaq wuxuu u leeyahay, human rightskay ka mid tahay inuu qofka biyo macaan oo nadiifa helo. Annaka biyaha dhanaan baa la cabaa Xamar, soo ma garan? Xataa kuwan bottleka ku jira qualitygooda ma ogin, wax standard ahoo ilaaliya ma jiraan, soo ma garan? Male adeegii ma jiro. Marka amnigii xaq waxaan u leeyahay inaan amni maanta anigu Nairobi, iyadoo Nairobi aan ogahay Xamar inay ka khatarsan tahay, laakiin layma oga inaan jooge, waan iska dhex lugeynahay. Baabuur ma soo raacin, waxaan ka soo lugeeyey Upper Hill baan ka soo lugeeyey ilaa waxaan central townkaan imid. Wax cabsi ah gadaal iskama fiirinaynin, sababto law and order baa jira. Annaka law and order ma jiro, soo ma garan? Law and order ma jiro, cabsi baad ku nooshahay. Qofkana cabsi hadduu ku nool yahay waa dhibaato maaragtay. Marka waxyaabo ka muhiimsan 2016 waa politically motivated weeye maaragtay, siyaasiyan ayaa loo gadahaya magac la dhaho. Horta waa annaka arrintan aaminsannahay, annaka arrintaan rabno ama aan rabno shacabka Soomaalida uu nala rabo, waxaa waaye kelimadii ahayd "one man one vote" waa kaa sixi, one person one vote weeye. Sababtoo gabdhahaad ka reebaysaa haddii la dhaho one man one vote, gabdhihii waa ku jiraan, 50% weeye haweenku.
Waa ka badan yihiin.
Xuquuqdoodii marka, xuquuqdoodii hadda 25 wasaaradood soo ma jirto, hal gabar baa agaasimo guud ah. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, micnaheedu maxaa? Gabdho wax ma yaqaanaan, ma astahlan maaha. Waa cultureka Qabaliga ah wey, cultureka qabaliga ah. Sababtoo cultureka qabali ah gabar inay matasho ma ogola.
Qabiilkii ma rabo in gabar
Hal gabar baa waxay ka tahay agaasimo guud 25, shan iyo haa 25-ka wasaarada hal gabar baa agaasimo guud ka ah.
wasaaradda maaliyadda.
Dowladda waxay ku faanaysaa 0.8 ayaa ku dhufta, 0.8 ayaa golaha wasiirada ay ka mathalaan, 0.8, may 0.1, sorry, no, 0.1 waa 0.1 ayay ka mathalahayaan.
Hadda waa fiican yihiin saddex wasaaradooda fiican.
Aawa gabdhihii aqoonta lahaa ee waxbartay? Aawa? Waxaa qabiil waa structurekan political qabiilka ku dhisan, siyaasadda qabiilka ku dhisan ma ogola gabar inay soo kacdo, ma ogola. U fiirsada meelaha dhan, generaallo meeqaa gabar ah? Ma jirto. Meeqaa raggii? Marka waxaa waaye cadaalad darraday ka mid tahay, cadaalad darraday ka mid. Annagu waxaan rabnaa marka in la gaaro 2016-ka, in la gaaro qofka Soomaaliga awood.